Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena cusub ee Diraac. Niman yahow, subscribe saar, ugu soo biira. Wixii xalay dhacay runaantii waxay ahaayeen wax ama kaag iyo ceeb iyo fadeexad ugu weyn kubadda cagta hadii la dhihi karo. Waxaa la leeyahay El Clasico ugu xumeyd ee kubadda cagtana, fadeexad ugu xumeyd waxay ku dhacday Barcelona 1900 iyo ay taabantii dee 11 gool laga dhalinayay halka. Marka waxay muuqataa tani inay tahay aargoosi qarni kadib laga aargoosanayo Real Madrid, waayo waxaa ceebaba mataqaanaa in half cambio keliya laga dhaliyo afar gool. Waxaa kaloo ceeba in magaranaysayo isku darka 90 daqiiqo laga dhaliyo sideed gool, haddana waa ceeb kale. Waxaa kaloo ceeba in inta gool la hormareen haddana loogu bedelay shan gool. Runaantii bahdil aad iyo aad u xun ayaa loo geystay kooxda Real Madrid. Taasna waxaa u sababa la isdhihi karaa ciyaartooyadeeda oo foomkii la yaqaanay aan la imaan. Kulli waa leesiyiin, way ka taale xalay. Runaantii waxay ahaayeen waxaan magaranaysaa aan carabka lagu sheegi karin dhan kasta marka la eego, xataa ha noqoto Vinicius, ha noqoto Rodrigo, ha noqoto Mbappe iyo difaacyadaba. Waxaa ugu fiicnaa waa la isdhihi karaaba Rudiger, Tchouameni khaladaadku geliyey, Camavinga sidoo kale. Marka loo eego Vasquez oo aan iska celin karin markii labaad, xataa Raphinha aan booskiisii kasoo baxaynin oo Raphinha aan iska qabanaynin. Marka waxaa la isdhihi karayaaba Real Madrid xalay si ay kusoo gashay adduunyo kuma dhaqi karto. Waxay u muuqataa inay magaranaysaa ay iyadan tareenka ay ka degi doontaba hadday saan kusii socoto. Runaantii ceebtii ugu xumeyd baaba ku dhacday Real Madrid. Yaa waxaa is dhihi karayaa dee midan Real ma ahaye, dadkan waa dad kaloo wejigii Real soo xirtayba. Horto ma goolhayihii Courtois wuxuu noqday sawirkiisa kusii daaw buu noqday, shaandhay ka dhigaan shaandho waa isaga wadaan leh. Maxaa waye saas? Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan naadi maahane leeshan Real Madrid naadi kale ha ka timaado niyo. Cabsida ugu daran waxay tahay markuu madaxweynuhu ku daawanayo, qof kasta wuxuu isku dayayaa inuu bandhigiisa ugu fiican uu la yimaado, oo Florentino Perez ba yimid oo daawanayay kulankan. Marka haddaan tusaale yar idin soo qaato kooxda Chelsea sanadkii hore, maxay la kufeysay baa isleedihiin? Maxay bandhigeedu u xumaa baa isleedihiin? Waxaa keenaya Boehly oo ah madaxweynaha Chelsea ayaa markasta ay kooxda ciyaarayso intuu ku soo fadhiisto garoonka iska daawan jiray. Bal maxaad ka daawanaysaa bal? Marka xalayna waxaa yimid Perez oo ciyaarta daawanayay. Marka laacib kasta oo ka mid ah kooxda Real Madrid waxa uu isku dayay bandhigiisa ugu fiican inuu soo bandhigo, taasoo keenaysay khalkhal dhanka xataa maskaxda ah oo ciyaartoygu isku dhex wareerayo. Valverde oo kulamo badan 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 ciyaarayeen xalay waa la ciyaarsiiyey. Marka khaladaad badan oo kooxda ka dhacay darteed ayaa looga faa'iideysanayay jaanisada oo weerarka ah, taasaana keenaysa inay Barcelona xalay koobka Super Koobaha qaado. Runtii waxaa kaloo jirtay xalay toole kulankii ay wada ciyaareen Arsenal iyo Manchester United. Maantii Arsenal iyadoo roose loo qaatay oo Manchester United ay roose qaadatay ayaa haddana ka badin waayeen oo rigoore laga sii qabtay. Maxaa is dhihi karaa marka kooxdaas waa koox meel u socota soo maaha? Tiibaana dhacdayoo xalihii horyaal baa lagu reebay Arsenal. Marka waxay la joogaanba malaha iyaga laftirkooda wax ku dhex jira oo ay qaadi karaan maanta ma jirto, marka loo eego bilaa magaranaysaa weeryahan la'aanta haysata, ciyaaryahanadooda ka dhaawacmayo sida Bukayo Saka oo kale. Ninka ay ku tiirsanayaan waxaa loo malaynayaa inuu isaga ahaaba, waayo inta haddeer ka maqan yahay waa la yaabaysaa inta kulan ay ku fayaanba. Saaxiibayaal, suuqa kala iibsiga haddii la eegana, ciyaaryahanada ugu la sheegayo inay la soo wareegayso Manchester City waaba kuwii la ogaa. Cid kale oo haddeer suuqa ku dhex jirto oo sida ugu fiican u dadaalaysa ma jirto oo koox rabta inay soo iibsato. Marka uu hadlayay xataa guusha Manchester United waxaaba ka dambeeyayba Altay Bayindir oo ah goolhayaha Turkiga ah ee Manchester United. Marka xataa waxaa ammaanayay Ruben Amorim oo lahaa geesigeena maanta ee guusha noo keenay wuxuuba ahaaba isaga yaa. Marka bandhigii ayuu la dhacay uu la yimid, taasoo xataa sababi doonta waa las dhihi karaa inay kala baxaba Onana booska koowaad ee kooxda. Saaxiibayaal, xalay toole waxaa badisay kooxda Atletico Madrid oo hadeerna ah hogaamiyaasha horyaalka ee La Ligaha.
Runaantii ciyaartu intaanay bilaaban waxaa fiican inaadan saadaalin, lama saadaalin karo. Waxaan waa banooni weye, kubad weye, dhinac kastay aadaysaa. Waxa ku dhacay Barcelona ay sameysay waa la arkay, Real Madrid ku dhacay. Marka ciyaarta lagama hordhici karaba.